Haddii la celiyey xeerkan hantidhowrka, waa jariimo laga galay waddanka. Xildhibaanadu waa inay ogaadaan.
Haddii sharciga la keenaayo uu khilaafsan yahay ama dastuurka khilaafsan yahay ama shareecada islaamka khilaafsan yahay, xaq baa loo leeyahay in la yidhaahdo wasiir, sharcigan ha lagu celiyo, laakiin
Avocaato inuu hanti dhowr noqdo looma baahna.
Adduunka musuqa innagaa number one ah, Africana innagaa number one ah. Si looga baxo musuqana hoos loogu dhigo, waxaan aaminsanahay inuu sharciga kan wax badan ka qaban doono.
Kolley waa naqaanaa wixii dalkan boobay, ilaahase qaban.
Xilka qaadista hantidhowr guud. Hantidhowr guud inuu dhinto, inuu iscasilo, inuu maxkamad soo maxkamadaysa mooyaane, cid si kaloo xilka looga qaada ma laha ayaa ku qoran.
Niman yahow, Hantidhowrka guud labada sharci anigu halkan nagu soo marayba waa soo akhriyey. Sababaha madaxweyneyaashu u siixin waayeen waan ogahay. Kolley ninka noqonayo waa la ogyahay. Kolley nin ciisaa kama dhigaysid.
Guddoomiye Abshirow iyo hindis sharciyeedyada oo weliba tirada badan wax isku soo beegaan la yaabaa mararka qaarkood.
Mahadsaned mudane guddoomiye, xildhibaaninta sharafta leh, wasiirka, howlwadeenada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharcigan oo hantidhowrka waa sharci loo baahan yahay oo maaragtay Soomaali waxay tiradaa gacmo daahirsanba wax daahiriya. Hantidhowr asagaan sharci ku joogin ama sharcigii 1974gii wata oo adduunkana isbedelay, accounting standardkaas isbedeleen, auditing standardkaas isbedeleen, technology ay imaaday meesha, technology ICT auditingka waa cusbaa imaaday. Markaan qof aan sharciga adduunka jira aan la socon wax ma baari karo, wuxuu baarana kuma salaysno sharci, waa iska xoogsi. Aniga waan soo dhaweynaa sharciga, inkastoon la qaba fikrada soo jeediyeen xildhibaaninta saaxiibtay saaxiibyaalkay sidii Daahir Amiin Jeesow iyo Saadiq, oo sharcigan haddaad fiirisaan aada u gorgashaan sharci macnaha sina maaha hantidhowrka madax banaani. Ugu horreyntii sharciga wuxuu leeyahay hantidhowrka waxaa laga soo gudbinaya golaha wasiirada markuu tartan furan kusoo baxa. Halkaas kuma caddo tartankii qaada, kuma caddo ma hay'ad international qaadayso, ma shaqaalaha rayidka qaadaa, ma guddi ka kooban wasiirada qaadaa. Halkaas kuma qeexano ama kuma caddo cidda imtixaanka ama tartanka qaadaysa. Golaha wasiirada soo marayaa, baarlamaanka la keenayaa, baarlamaanka markuu ansixiyey madaxweynaha ayaa loo dirayaa. Madaxweynaha macnaha magacaabaya. Markaad fiirisaan aqoontiisa hantidhowrka, aniga gaar ahaan waxaan ka qabaa su'aalo. Hantidhowr ninka hantidhowr noqona waa nin numberska garanaa, numbers maaha sharci. Lawga waxaa lagu baraa finance. Ninka auditor noqona waxaa jira maadiyaal lagu bara oo la yidhahdo company law, sharciyaal baa lagu baraa, basic u baahan yahay, laakiin uma baahna inuu noqdo avocado, inuu hantidhowr noqdo looma baahna. Laakiin waa muhiim auditorka inuu ninka hantidhowr noqona inuu auditing certified yahay, inuu public finance management qabiirka yahay waa muhiim. Laakiin inuu avocatohaada is not needed, looma baahna, maadaama lagu baraya wixii kaa qusayay dhinaca sharciga lagu baraya, company law iyo taxation law iyo lagu baraayo markaad subinaysid finance iyo auditing waxaa samaynaysid. Marka waxaan qabaa in laga saaro aqoon-yahan la xiriirta sharciga, waayo beri nin avocado laga dhigaya hantidhowr numberskan wax ka garanaynin, auditing standard and principles wax ka garanaynin, accounting waxba aan ka garanaynin. Meesha waxa laga hadlaya waa number, waa lacag waxaa laga hadlaya, lagama hadlayo sharci, qodob lagama hadlayo. Ninka sharci u baahan gariiqaan gudaha jooga waa la fariisan karaa, war arrintan bal ka waran aad ugu dhihi karaa. Laakiin nin qof aan garanayn accounting and finance auditor general inuu noqdo ilama habboona. Mudane guddoomiye, raaliga haa, maanta waxaa laga hadlaya mabaadiga, laakiin wax yar waa ku xadaynaa technicalka waa ku xadaynaa adigoo raalli. Waxaan kaloon arkay meel ay ku qoran tahay xilka qaadista hantidhowr guud. Hantidhowr guud inuu dhinto, inuu iscasilo, inuu maxkamad soo maxkamadaysa mooyaane, cid si kaloo xilka looga qaada ma laha ayaa ku qoran.
Waxaan rabaa in lagu dara baarlamaan, golaha shacabka qaraar ay soo saaraan hantidhowr guud shaqada way ka qaadi karaan. Mid waa soo dhaweynaya madaxweynaha inuu guddi magacaabo, waxaa la tribunal baa la adduunka ka jirtaa, laakiin madaxweynaha waa inuu ka hela go'aankaas baarlamaanka. Asaga inuu meel fadhiisto ama ninka kama ma jecla ama arrimo wada kamaad helin guddi ma soo saari kara. Golaha waxaa qabsanaya dadka la dhaha Justice and Legal Committee-ga, diinta iyo waqaafta iyo garsoorka. Guddigaas ayaa la kulmaya wixii dhibaato ii kaa fiirinaya, golaha ay soo gudbinayaan, baarlamaanku wuu codeynaa two third, 184 ama wixii la raba ha laga sameeya, ha la adkeeyo. Kadib markuu baarlamaanka qaraar ka gaara ayaa madaxweynaha loo diraya, baarlamaanka ayaa recommend gareynaya inuu laga saaro hanti dhowrka shaqada. Madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay guddi uu saaraya, guddi wuxuu saaraya waa tribunal baa la adduunka ka dhacdaa oo ka kooban niman oo ahaan jira garsooryaal iyo maaragtay komitiga baarlamaanka iyo dad kale oo maaragtay qabuurin oo accounting wax garana waa jiraan oo waa adduweynaha ka dhacdaa. Laakiin sida Daahir Amiin Jeesow sheegay, madax banaani meesha kama muuqato. Aniga waxaan la jiraa, waxaan la qabaa Daahir Amiin Jeesow in lagu celiyo guddigii soo qoreen dastuurka sharcigan sharciyeedka oo ay soo caddeeyaan madax banaanida cidda ka saari karta hantidhowrku shaqada waa una baarlamaanka Soomaaliya iyo maxkamad oo lagu hela. Baarlamaankana recommend qaraar buu gaaraya, madaxweynaha u gudbinaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaanadan waxaa u malaynayaa dad aad u og waaye waxay ka hadlayaan iyo wax kale. Marka taas horta waa recommendation oo aan kuu soo jeedinayo waaye. Markaa taas ka gudbo, waxaan rabaa, kuma dheeraanaya, mabaadi'da guuda ka hadlayaa. Marka waxaa jiro qodob oo aad muhiim u ah, qodobkaasoonan aad loogu turxaan bixinna uma malaynayo in akhrinta labaad loo gudbi karo. Qodobkaas muhiim waaye, waa qodobaduuna ka mid yahay oo ku qoran sharcigan. Sidaan ka warqabno, qodobka 19aad, habraaca magacaabista hantidhooraha, waxaa ku qoran mabda'iyan si guud, ayadoo la raacayo qodobada 114aad iyo 117aad ee dastuurka kumeelgaarka, hantidhooraha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii uu helo ansixinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaana u soo jeedinaya baarlamaanka shakhsiga ku soo baxa tartan furan iyadoo la marinayo habraaca xulashada. Marka mudane wasiir, sidaan ognahay horta hanti dhowrka shaqo aad u muhiim u hayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu riyaaqsan yihiin. Waxaan u malaynayaa golaha shacabkana aad ay ugu faraxsan yihiin shaqada muhiimka ah oo ka hortagga corruptionka ah uu wado. Shaqo muhiim maadaamay tahay, mudane wasiir, muxuu ku yuu ku dabaqmayaa sharcigan? Ma hanti dhowrihii hore ku dabaqmayaa mise hantidhooraha iman doona kan ku xigo ku dabaqmaya? Hadduu ku dabaqmayo sharcigan hantidhowrihii hore, waxaa qasab ah in habraacan in la marsiiyo oo golaha shacabka la soo mariyo. Haddaanan la soo marin, marka wuxuu ku fadhiyaa hantidhowrahaas sharci daro macnaha. Marka taasaa rabnaa horta inaan kala ogaano, waana mabda'a guud oo clarification badan in loo helo u baahan, because golaha shacabka la soo marinaya ansixintiisa la dhahay, ma kii hore ku dabaqmayaa? Kii hore hadduu ku dabaqmaayo, macnaheedu waxaa waaye maalintaa sharcigan ratified gareyno, aan ansixino, gacanta u taagno, hanti dhowrahaas wuxuu ku qasban yahay inuu soo maro habraaci saxda ah oo golaha la horkeeno. Haddaanan la horkeenin, sharci daro ku fadhiyaa. Taas waa mid. Haddii la yidhaahda marka hanti dhowraha hadda imaanaayo kan hadda xilka haya maahane, hanti dhowraha cusub uu ku dabaqmayaa, ayadana must be clarified in la ogaado waay. Haddii kaas uu ku dabaqmayo, ayadana waxaa waaye pointiska markaas muhiimaddeeda aa la rabnaa inaan u gudubno. Marka waa mahadsantihiin. Si gaara saaxiibkay Wasiir Biixi waxaan ku leeyahay soo dhawow. Nin rajul muxtarim aa tahay, waa ku faraxsanahay. Welcome, welcome, thank you.
Maanta waxaa laga hadlayo waa mabaadi'da guud. Marka ugu horeysa, sharciga la keenay waxaan anu aaminsanahay inuu muhiimad gaara u leeyahay isla xisaabtanka iyo sidii musuqa loo yarayn lahaa. Saa ka war haysaanba, adduunka musuqa innagaa number one ah, Africana innagaa number one ah. Si looga baxo musuqana hoos loogu dhigo, waxaan aaminsanahay inuu sharciga kan wax badan ka qaban doono. Toostoosin badan waa u baahnaan doonaa, laakiin markeeda iyo madasheeda bay leedahay. Mabaadi'da guud marka laga hadlayo sharciga kan, horta mabaadi' guud male, laakiin ujeedooyinka bay ka wadaan baan isleeyahay.
Shan ujeeddo oo muhiim u ah hanti dhowrka baa ka maqan. Ciddii background u leh auditka ama xisaabaadka waa fahmi karaan.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanaa hadlaayo, marka inaan dhegaysanaa fiican. Xildhibaanada gadaal istaagan ha fadhiistaan.
Ujeeddooyinka markaad fiirino, adduunka waxaa jira standards oo hanti dhowrku u baahan yahay inuu ku shaqeeyo. Waxaa ka mid ah General Accepted Audit Standard iyo GAAPkii iyo international standardskii. Waa in lagu muujiyo in la yidhaahdo ujeeddooyinkaas baa lagu shaqaynayaa, uu fulinayaa. Waxaa kaloo iyagana muhiim ah warbixinta natiijada baarista, iyadana in ujeeddada lagu soo daro oo ay ku caddahay. Intaa markaan ka gudbo, qodobka shanaad iyo qodobka lixaad waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo. Labadaa qodob labadaba mas-uuliyadaha ku qoran, oo haddaa fiirisaan waa laba mas-uuliyadood. Marka labadaa mas-uuliyadood inaad noo kala caddaysid. Midda kale aan ku arkay mas-uuliyadahana waxa weeye shaqadii xisaabiyaha guud baa meesha ku qoran. Saa ka war hayno, qodobka shanaad farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran inuu ilaaliyo dhowrista iyo ku dhaqanka sharciga maamulka maaliyadda iyo miisaaniyadda dowladda. Shaqadaa waxaa iskale xisaabiyaha guud baa leh. Ku dhaqanka miisaaniyadda xisaabiyaha guud baa leh. Auditku shaqadiisu waxa weeye wixii la isticmaalay inuu baaro oo compliancegii auditka ma raacay, financial statementigii sidii standardkii adduunka loogu talagalay ma raacay. Shaqadu markay dhacdoba isagu wax baaraa, laakiin shaqadu markay socoto waxaa ilaaliya xisaabiyaha guud. Halkaa waxaa moodaa in shaqadii xisaabiyaha guud lagu xoogay. Marka shaqada xisaabiyaha guud ha loo soo celiyo. Intaas waa waxa weeye waa iga soo tala soo jeedin. Waxaan kaloo ku darayaa wax badan waxaa laga dhawaajiyey laba sharci oo muhiima, sharcigii hore oo madaxweyneyaashu ay saxiixin iyo kii 1972-dii. Anigu waxaan leeyahay guddigu ha soo daabaceen oo arrinta labaad ha noogu soo dareen. WhatsApp group baa adduunka digital baa lagu shaqeeyaa, groupkii WhatsAppkana ha la soo dhigo isagoo soft copy ah. Taasna waxa weeye waa tala soo jeedin bay iga tahay. Marka wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, labadaa mas-uuliyadood maxay kala yihiin? Iyo sidaa wasiir aan ka war haynaba, auditku saddex nooc buu maraa. Marna waa audit caadi ah, marna waa in macro assessment lagu sameeyo institutionka. Ujeedooyinka iyo mas-uuliyadaha kuma jiraan. Waxaa kale oo jira in la sameeyo spot check oo lagu sameeyo institutionka markaas 6 bilood ama 3 bilood xaalad markay timaado. Macro assessmentiguna waa 3dii sano ama 5tii sano waa in mar la sameeyo. Dabcan igama muuqato oo kuma cadda sharciga kan, waana shaqooyinka ugu waaweyn oo laga rabo inuu auditku uu sameeyo. Xaggee looga tegey marka shaqadii auditku lahaa meesha ka maqane? Xaggee looga tegey? Waa mahadsantihiin.
Guddoonka iyo xildhibaanada way salaaman yihiin. Salaan kadib, sidoo kale waxaan salaamaya wasiirka maaliyadda. Sida la sheegay, sharciga maanta waa akhrintiisii koowaad. Dabcan waxaa laga hadli doono waa mabaadi'da iyo guud iyo doodaha kolley way noo dhiman yihiin. Laakiin dabcan waxaan ka waxyaabo yaryar baan rabnay inaan ka taataabto oo sharcigan xilliguu ku soo aaday. Dabcan waxaan u arkaynaa xilli aada u muhiim u ah oo dowladda iyo xukuumaddaba ay ku jiraan in isla xisaabtan iyo aan arkayno maalmahan in maxkamadda dad lasoo taagayo, dad lala xisaabtamayo laleeyahay hantidii ummadda ay lunsadeen iyo ku takrifal awoodeed oo ii sheeg adi xafiisyadii loo dhiibay. Marka inuu xilligan ku soo aado waa arrin aada muhiim u ah. Aan u arkayna baarlamaanka Soomaaliyeed ahaan inay u tahay in hantidii ummadda Soomaaliyeed ay noqon doonto mid badbaadsan, ayna aada muhiim ugu tahay dadkii xilalka loo dhiibay iyaga naftooda inaan laisaga dhiibin oy u arkaan in la xisaabinayo, hadday wax qaldaan maxkamad la geynayo. Dabcan waan rajaynaynaa in arrintaas laga dhabeeyo, ayna noqon maalmo keliya oo kooban oo meediyaha iyo arrin ay iska noqon dee maalmo keliya soconaysa, laakiin arrin la joogteeyo oo aada muhiim waa inay noqdaan si hay'adaha dowladdu ay u noqdaan kuwa adeeg ay bixinayaan ummadda Soomaaliyeed wada gaaro, si nadiifana ku gaaro. Dabcan waxaan isweydiinayay hanti dhowrka shaqo badan uu hayaa already. De hay'ad hadda la dhisayo maanta sharcigan markii la baasmariyo dhismi doonto ma aha, horey u shaqaynaysay. Marka waxaan isweydiinayay.
Ma sharci noocay ku dhisneed markeedii hore ay ku shaqaynaysay oo haddaba dee dad maxkamad lagu soo saaraya? Waxyaabahan markaan akhriyey aan isweydiinaya ay ka mid tahay, oo waayo waa xafiis haddaba shaqaynaya, shaqaalihiisii iyo ii sheeg hantidhowrihii guud iyo shaqooyinkii loogu talagalay hantidhowraha inay qabtaan uu haddaba hayo. Marka waxaan isleeyahay sharci noo ah de haddii sharcigan hadda la baasmaray, ma dib baa loo dhisi doonaa oo hantidhowrihii procedureka magacaabista halkan ku qoran baa lasoo marin doonaa oo dib baa loo soo magacaabi doonaa? Marka arrintaas waxaan rabnaa in wasiirka aan weydiiyo, aan dhahana dee procedureka lagu magacaabayan waa inuu baarlamaanka soo maraa, xukuumadda ay soo jeedisaa, baarlamaanka lasoo mariyaa. Arrintaas marka waxaan rabnaa inaan ii sheeg lasii bidhaamiyo oo lasii sheego waxay noqonaysa. Isla sidoo kale waxaan iyadana rabay, dee aad baan ugu faraxsanahay, sidoo kale waxaa ku jira qodobada in dowlad goboleedyada iyaga naftooda mashaariicdii iyo ii sheeg adi lacagta miisaaniyadaha la siiyo iyaga naftooda in dabagal lagu sameynayo. Arrintaas oo aan u aragna arrin aada muhiim u ah. Waxaan arkaynay muddooyinka ugu dambeeyey dee malaayiin dollar baa dowlad goboleedyada loo qaybinayay iyadoonan la sameynaynin wax xisaab celin ah. Marka arrintaas aad bay muhiim u tahay. Waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto iyadana mid laga dhabayo oo dee dabagalkeedana ay yeeshaan. Sidoo kale waxaan isweydiinayay, waxaa ku qoran sharciga sanadkiiba mar ugu yaraan in hantidhowrka uu baarlamaanka uu keenayay dee wixii baaritaankiisii ka soo baxay. Marka muddo hal sano iyo dhowr bilood baan jirnaa, ilaa haddana ma arkin wax naga soo gaaray dhankaas. Marka iyada nafteeda waxaan isweydiinayay maxaa ka qaldan oo loo keeni waaya, mise hadda kadib ay xisaabta bilaaban doontaa? Marka arrimahaas aan isweydiinayay. Dabcan aad baan u ammaanayaa sida ay shaqada hadda ay u socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha inaan ii sheeg adi arrintan laga dhabayo oo ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqsan tahay, laakiin ay noqoto mid sii socota, hay'adaha dowladdana qayb kastoo ka mid ah iyo mansab kastoo ay tahay inay taabato, meelo gaara keliya aanan ku ekaanin, mansabka iyo qolooyinka dadka ay ka kala tirsan yihiin inayn dadku ku badbaadin, laakiin xisaabtanka iyo maxkamadaynta iyo ii sheeg adi isbaarista inay xafiis walba, xafiis kasta iyo mansab kasta qofku uu leeyahay in ay taabataan rajaynayna insha Allah. Aad baan umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta waa sida la sheegayba waa mabaadida guud. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qodob oo yaryar aan isdul taago. Mabaadida guud kuma xusna buugga sida xildhibaanadii ugu horreeyaba ay sheegeen, laakiin generally horta luqadda uu ku qoran yahay iyada waxaa ka muuqda isku dhacyac badan. Waxaan rajeynaynaa in ay arrintaa wasaaraddu ay ka qabato. Musuq maasuqa la dagaalankiisa muhiimadda ay u leedahay waddanku waxa weeye sharcigani muhiim buu yahay ama hormuud buu ka yahay. Marka waan bogaadinaynaa in golaha la keenay. Sida aan la socono dastuurkeenna qodobka 114aad waxa uu leeyahay dalku inuu yeelanayo hay'ado madax bannaan oo ay ku jirto hanti dhowrka qaranka. Marka waxaan rabaa horta bal su-aasha ah, maadaama ay tahay hay'ad madax bannaan meesha ay wasaaradda maaliyaddu ka soo gelayso oo inay golaha keento iyadoo hanti dhowr, in wasiirku halkaa uu noo faahfaahiyo. Taasi waa qodob. Su-aasha labaad ee kale iyadana aan rabo waxaa weeye, waxaa ku xusan buugga ku-xigeennada in iyadana lasoo magacaabi doono, laakiin cidda soo magacaabi doonto ku-xigeenkan kuma qorna. Ma madaxweynaha soo magacaabi doona, ma cid kalaa soo magacaabi doonta? Iyadana waxaan rabnaa in qodobkaana bal faahfaahin laga bixiyo. Ta ugu dambaysa iyadana aan rabo inaan si guud uga hadlo waxay tahay waa xasaanadda iyo xuquuqda hanti dhowrka. Xuquuqda uu yeelanayo iyo xasaanadda uu yeelanayo hanti dhowraha guud iyaduna ma faahfaahsanay, bal si guud in sharaxaad looga bixiyo. Ma waxa uu la xasaanad yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, ma wuxuu la xasaanad yahay ra-iisul wasaaraha, yuu la xasaanad yahay? Marka waa qodobo si guud mabdiyan u taabanaya oo ay muhiim tahay inta aan la aadin akhrista labaad iyo akhrista saddexaad in picture fiican laga haysto. Marka inahaasaan kusoo toobi lahaa. Waa mahadsantahay. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Anigu waxaan qabaa saddex su'aaloodoo kookooban oo kale ah in naloo soo gudbiyo marka hore wasiirku xeerkii hore ee ka horreeyey xeerkan imika naloo keenay si aan isula eegno. Cabdisamad, aan dhamaysto wax yar. Ta labaadee wasiirka weydiinaya waxa weeyaan madax bannaanida xeerkan iyo hantidhowrka. Su-aasha kale aan qabaa waxa weeyaan, maanta may ahayn inaanu laga doodo xeerka. Anigu waxaan ahay dadka inta badan waan soo eegay, su-aalahana xagga dambe imanayaan. Marka waxaad mooddaa xildhibaanadu Iyadoo oo xeerkii laynoo keenay oo aan la eegin oo aan la daraasaynin, oo ay shaqadeennii tahay inaynu ka shaqayno, wixii qaldan ka saarno, wixii wanaagsan aynu ku soo darno. Haddii la celiyo maanta xeerka hantidhowrka, anu ma garanayo wasaaradda maaliyadda say u shaqaynayso, siday dowladnimada u shaqaynayso. Halkan waxaan ka maqlaya xildhibaano sheegayey ilaa madaxweynayaashii hore in la celiyey. Haddii la celiyey xeerkan hantidhowrka, waa jariimo laga galay waddanka. Xildhibaanadu waa inay ogaadaan, waa dembi laga galay waddanka. Waddanku waa inuu yeeshaa hantidhowr. Xildhibaanka waxaa saaran haddii qalad jiro, waa shaqadeennii, waa inaynu ku soo darnaa wixii meesha ka qaldan, wixii wanaagsanna waa wixii xunna waa inaynu ka saarnaa. Laakiin maaha inaynu celino. Maanta haddaynu celino xeerka hantidhowrka, wasaaradda maaliyadda see ku shaqaynaysaa? See baa lagu shaqaynayaa? See baa loo xisaabtamaya? Yaa lala xisaabtamaya? Yaa xisaabtamaya? Waxay noqonaysaa inaynu oggolaanayno innagu xildhibaan haddeen nahay inay ku socoto maaliyaddeenu jeentaha rogan. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Waa laynoo keenayaa, golaha ka shaqaynaya, wixii qaldan aynu ka saarno, wixii wanaagsanna aynu ku dayno. Intaasaan ku soo koobayaa. Markaa waxaan jeclaan lahaa dooddeennu inay noqoto xagga dambe oo qof walba uu soo akhriyo.
Xildhibaan sharafta leh.
Laba qodob oo mid ay tahay toosin. Midda koowaad waxay tahay, mar kasta waxaa qasab nagu ah sharci kasta oo naloo keeno inuu xildhibaan walbaahu uu u helo wakhti fiican oo uu ka dhergo oo uu fiiriyo qaabka uu u samaysan yahay. Sidaa ogsoontihiinba, annaga xeeroosaadkayaga intii sharciyeedka marka uu marayo akhrinta koowaad markuu marayo, waxay ku kooban tahay dooddu mabaadi'da. Weliba xeerku wuxuu qasbayaa oo leeyahay waxba lagama bedeli karo akhrinta koowaad, waxba lagama bedeli karo. Waxyaabaha u baahan xildhibaanada sharafta leh in wasiirka la weydiiyo waxaa ka mid ah sida uu sheegayo xeeroosaadkayga qodobka 82 faqradiisa afraad in la weydiiyo kharashaadka iyo miisaaniyadda ku baxaysa. Kow, waxaa kaleeto oo la weydiinaya mabaadi'da guud ee sharcigan uu daboolayo. Waxaan isleeyahay wasiirkaa laga rabaa waxyaabahaas in la weydiiyo. Waxaa kaleeto oo ku taala akhrinta koowaad qodobka 84 faqradiisa afraad ee wuxuu sheegayaa weliba si specific u caddaynaya oo uu leeyahay waxyaabaha laga fiirinaya sharciga akhrinta koowaad waxay tahay ma waafaqsan yahay dastuurka qodobka labaad faqradiisa saddexaad oo sheegaysa sharci kasta oo la sameynayo inuusan ka hor imaanaynin shareecada islaamka ka hor imaanayn. Markii laga gudbo intaa laga gudbo oo loo gudbiyo guddiga oo guddigu wax ku soo darayaan, markaasaa xildhibaanadu waxay, maxaa la yidhaahdaa, ay xaq u siinayaan inay qodob qodob u dul istaagaan qodobada buugga ku qoran oo la hor keenay. Waxaan marka aan runtii jeclaan lahaa, walow qof walba ay xanuujinayso marka sharci la keeno isla markiiba arkaayo meelo badan, inaan siino jaanis guddiga oo guddigayaga inta ka soo shaqeeyo in naloo keeno. Wasiirka markuu nala joogana su'aalaha iyagu ay ku ekaadaan inta xeerku noo ogolaanayo oo uu noo ogolaanayo, maxaa la yidhaahdaa, xeer hoosaadkaiga noo ogolaanayo. Waxaa jirta haddii sharciga la keenaayo uu khilaafsan yahay ama dastuurka khilaafsan yahay ama shareecada islaamka khilaafsan yahay, xaq baa loo leeyahay in la yidhaahdo wasiir, sharcigan ha lagu celiyo. Laakiin itemiska qodobada gudaha ku jira daraaddeed wasiirka in la yidhahdo wasiir la noqo, annaga sharciga nooguma taalo. Marka waxaan rabaa, mudanayaal, adinkoo mahadsan, waxaan rabnaa inaan procedureka siduu yahay aan u raacno. Sidoo kaleeto xildhibaanaha uu ka mid yahay Saadiq yaa sheegeen xaq bay u leeyihiin xildhibaanada in loo sheego 24 saacadood ka hor in loo sheego ajendaha kulanka. Arrintaasna waxaan rabnaa xogayuhu inuu saxo, maadaama isagu hadda uu xilsaaran yahay gudbinta ajendayaasha uu xilsaaran yahay. Haddii aan nidaam ku dhaqanno wax badan baa noo hagaagaya. Intaasaan usoo istaagay inaan saxo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Asxaabay, sharci sidiisaba markii loo keeno laba qodob markuu akhristigood marayo waxaa laga fiirinayaa waa laba qodob. Sharcigana ma leeyahay awaamirtii dastuurka ku meel gaarka, ma ka hor imaanaya mise kama hor imaanayo? Qodob diinta islaamka ma ka hor imaanaya mise kama hor imaanayo? Sharciga mid hadda la curinaya maaha, sharciyo badanaa jiray oo soo maray baarlamaanka sagaalaad iyo kii tobnaadba.
Ha lagu soo lifaaqana, mudane wasiir, ceeb maaha. Jawaabtiina ka sii soo tirahdana okay, waxaan amrayaa inay ku soo lifaaqaan markaan guddiga labaad u gudbinayna, akhrinta labaad u gaarayo, iyagoo lifaaqsan inaan guddiga u gudbisina ceeb maaha. Jawaabtu inay saa ahaatay ayay ahayd, mudane wasiir, si aan tushin iyo buuq u dhicin baarlamaanka. Wayna kaa sugayaan kolley, guddigaa lagu wareejinayaa kii 70kii iyo labadii, kii sagaalaad iyo kii 10aad ay lifaaqaa wato. Guddigii sharafta badnaa ee baarlamaanka ee akhrinta labaad u gudbinaysa ayaan kolley ka sugaynaa wax ku dirisiisa iyo wax ka dhimisiisa. Niman yahow, hantidhoorka guud labada sharci anigu halkan nagu soo marayba waa soo akhriyey. Sababaha madaxweyneyaashu siixin waayeen waan ogahay. Kolley ninka noqonayo waa la ogyahay, kolley nin Ciisaa kama dhigaysid. Ama nin reer Somaliland kolley kama dhigaysaan, waan ognahay. Waxaan idiin sheegayaa waxba yaanan la isku adkaynin, layskuna daalinin. Sharcigu muwaadinka Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay, itixaan ha la soo marsiiyo xaq buu u leeyahay. Laakiin waxaan soo jeedinayaa, mudane wasiir, oo guddigayga sharafta leh ee maaliyadda aan u dirayaa si aan u adkayno dalkan inta wax dhacday, inta wax cunto waa naqaanaaye, inuu golahan u maro si daacada oo codkiisu u noqdo. Waa soo jeedin qarsoodi inuu noqdo hantidhowrahaas codkiisa, ka qaadistiisuna inay qarsoodi noqoto ayaan soo jeedinayaa. Waa talo calool fiican walaal Soomaalida xildhibaan uu soo jeediyey. Labadaa haddii aan helno dalka waa toosayaa, haddii aan weynana kolley waa naqaanaa wixii dalkan boobay, ilaahase qaban.
Mahadsanid guddoomiye. Guddoomiye Abshirow iyo hindis sharciyeedyada oo weliba tirada badan wax isku soo beegaan la yaabaa mararka qaarkood. Marka guddoomiye, cabirintu waxaan la qabaa inaad naga dayso, guddoomiye Jalay. Aniga waxaan rabaa inaan marka hore xusuusiyo ajandaha naloo keenay golaha ama maanta la qeybiyey. Waxaana loo soo diray saacaddu markay ahayd 3:24. Xeer hoosaadka golaheennana wuxuu qabaa qodobkiisa 25aad faqraddiisa koowaad, waxa uu leeyahay ajandaha waxaa la qaybinayaa, ajandaha waxaa loo qaybinayaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga loo dhan yahay ee golaha. Waxaan u malaynayaa ajandaha maanta meeshaan ansax ma aha marka la fiiriyo xeer hoosaadka golaha. Sidoo kale marka hindis sharciyeed la keeno golahan ama la qaybiyo, 72 saacadood ayay tahay inay xildhibaanadu soo haystaan, soo akhriyaan. Haddiiba aan maanta la fulin, waxaan codsan lahaa in fadhiga soo socda aanan khamiista la keenin. Macnaha sabtii waxaa naloo keenay amana loo qaybiyey kan maanta oo Isniina, wax ka yar 48 saacadoodna waxa waaye akhrintii koowaad baa maraynaa. Berrina waxaa laga yaabaa in Arbacada la keeno oo haddana ka yar wax 28 saac. Marka labadaa qodob wuxuu ka hor imaanayaa, xadgudub ku yahay xeer hoosaadka golaha inoo degsan. Haddaan dul istaago doodayda, weliba aan doodayda gadaal baan u dhiganaya akhrinta labaad, keliya waxaan rabaa inaan mabaadi'da guud ag istaago. Mabaadi'da guud haddii xataa aan eegi lahayn, waxaan filaya nin kasta waa haystaa tusmada sharciga, waxaa ku xiga cutubka koowaad. Wax mabaadi'da ujeeddaa horta kuma xusna. Waxaan jeclaan lahaa marka la leeyahay mabaadi'da ha la dul istaago, intan in lagu soo xusaan jeclaan lahaa, taana kama muuqato. Haddii aniga aan mabaadi'da guud aan dhinacayga muxuu ah ka qaato shuruudaha shaqo ee hantidhowrka guud, anigu waxaan rabaa inta badan waxaa lagu soo koobaa, haddaad fiirisaan page-ka 15aad, waxaa lagu soo koobaa inuu yahay muwaadin da'diisu 40 tahay, muxuu ahaa, adigu shuruudo yar yaroo macno aan lahayn. Laakiin anigu waxaan rabaa in si toosa loo abbaaro, la yidhahdo inuu yahay qof aqoon durugsan u leh public financiga ama ugu yaraan leh 10 sano oo khibrad auditing ama public financing management leh.
Si kooban, macnaha wax laga shaqaynaya waa maaliyad. Tan labaad, kalfadhigii sideedaad ee kulankiisii labaad baarlamaankii 10aad waxa uu ansixiyey xeerkan hantidhowrka. Marka waxa aan la yaabanahay, laguma soo lifaaqin xeerkii hore. Ma kan cusub wuxuu burinayaa xeerkii baarlamaanku meel mariyey mise waa xeer wax ka beddela? Taana kuma cadda. Marka halkan waxaa ka cad in mar kastaa xafiiska inoo qaabilsan waaxda sharciyada inaysanba eegin xeerarkan inuu la jaan qaadi karo xeerarkii hore in kale. Marka waxa waaye, mar kasta waxaan codsan lahaa, waana sheegay mar horena oo ku celceliyey, in xeerarka marka la keenayo waaxda sharciyada lasoo mariyo, lagu soo lifaaqo xeerarkii hore, haddii wax ka bedel yahay iyo haddii uu burin yahayna naloo sheego. Midda ugu dambeysa, waxaan rabaa madax bannaanida xafiiskan. Xafiiskan Hantidhowrka guud waxa uu ilaaliyaa horta hantida qaranku ilaaliya, iyuuna ka ilaaliyaa, wuxuuna ka ilaaliyaa hay'adaha fulinta oo ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha dakhliga uruuriya. Sida ku xusan nuqulka markaad fiiriso, waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, isagaana eryaaya. Haddaba haddii marka qofkii hantida laga ilaalinayey iyo kii dakhliga ururinayey ay muxuu ah ku lug leeyihiin, hadda waxaa la xusay labada guddi, guddiga maaliyadda baarlamaanka iyo guddigii waxaa la xusay aqalka sare ee maaliyadda. Anigu waxaan jeclaan lahaa in la yidhaahdo xilka qaadista magacaabista, anigu gadaal baan u dhiganayaa, guddiga garsoorka ee golaha shacabka in lagu soo koobo oo labada guddi ee maaliyadda iyo muxuu ahaa wax maaliyad ku shuqul lehba in laga saaro magacaabistiisa guddiga garsoorka ee golaha shacabka. Marka doodeydan gadaalaan u dhiganaya, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.